Munaasibadan ayaa ka dhacday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd mid uu xilka kula wareegayey wasiirka xogeenka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Naasir Caydiid Maxamed. Waxaana kasoo qaybgelay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasima waaxidyada Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kelmadaha ku qotoma dardaaran iyo soo dhoweyn ka jeediyey halkaasi.
Iskhilaafaysana dad degan oo waayo araga oo aqoontii garanaya, shaqadii garanaya, kaa soo horeeya oo ku go'aan qabanaya, hadday tahay wasiirka, hadday tahay agaasimaha guud, hadday tahay agaasimayaasha, hadday tahay shaqaalaha, intaasi badidood waa waayo arag. Kolka ha baqana, soo dhawow, waan kusoo dhaweyna.
Inaynu dhammaanteen diyaar unahayna waa shaqeyno inagoo team ah. Tiimkii oo inagu soo koray markaa wasiir ku-xigeenkuna oo inaga mid ahaa markii horeba wasaaradda qayb ka ahaa oo ahayn jiray dowladaha hoose.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Gurey, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uga warbixiyey wasaaradda ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankeennan ujeeddadiisu waxaa weeye inaan soo dhoweyno wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Naasir, oo aan aada ugu faraxsannahay inuu nagula soo biiro wasaaradda. Ninka Somaliland joogay wakhtigii adkaa ayaa wakhtiga haddana fahmaya tallaabooyinkii lasoo maray horumarka. Markaa waanu soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow wasiir ku-xigeen. Shaqaalaha wasaaraddu waa shaqaale jajaban, maalin walba meel baa wax ka taagan yihiinoo gurmad ayaad nala geli doontaa, insha Allahu tacaala waynu ku guulaysan doonaa.
Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaanu ahayn muddo aanan iminka sheegayn taariikhdeeda, laakiin wasaaraddan arrimaha gudaha ee maantu way ka adag tahay. Cabdinaasirna waxaan u sheegayaa, awalba waad iskaga jirtay arrimaha nabadgelyada, iminkana way sii ballaarato, heer qaran bay noqotay. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu kugu asturo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Naasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ballan qaaday in si sinaan iyo cadaaladi ku dheeraxan tahay uu la shaqayn doono shaqaalahaas.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilkan culus iisoo magacaabay. Waxaan ka ballan qaadayaa in aan uga shaqayn doono wasaaraddan la keenay, shaqadeeda u gudan doono sida ugu fiican ee ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan oo ku dheehan tahay cadaalad iyo maxay ahayday idaacadnimo. Ka ballan qaadaya in aan ula shaqayn doono mas-uuliyiinta wasaaradda aan ugu imi iyo shaqaalahoodaba sida ugu daacadsan ee ugu fiican ee ugu maxay ahayday howlkarsan inaan ula shaqayn doono. Intaa kadib, ugu dambayntii wuxuu maan u mahadnaqayaa shaqaalihii iyo madaxdii dowladda hoose ee aan muddo dheer soo wada shaqaynaynay, aanu in badan soo wada marnay wax badan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu xilkii wasiir ku-xigeen ku wareejiyey Naasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir ku-xigeenku waa dhallinyaradii halganka soo gashay, kusoo waaya arkay, intii ka dambeysayna muddadii hadda uu sheegay 20 sano, 20-ka sannadood ku dhow kasoo shaqeynayay wasaaraddan arrimaha gudaha, gaar ahaan degmada Hargeysa, degaanka iyo degmooyinkeeda kasoo shaqeynayay. Aada iyo aad baynuu soo dhaweyneynaa. La shaqeeya shaqaalaha waxaan ka codsanayaa sidii waycneyd ee ay ula shaqeynayeen wasiir ku-xigeenkii hore inay wasiir ku-xigeenkana si fiican loo soo dhaweeyo, lagu garab galo shaqada, tilmaamo fara badan la siiyo, waaxaha oo dhamme ay aada iyo aada briefing waax waliba ay siiso. Hadda waxaynu markaa xil wareejintan aan dhammayno, wasaaradda dhijiga iyo agaasime waaxeedyadu iyo madax qaybeedyadu dhammaan xafiiska hoose wasiirkaynu isugu daadegaynaa. Ballanta iyo halkaynu hawsha ka bilaabayno halkaasaynu ayaynu ka bilaabaynaa. Wasiir, aad iyo aad ba soo dhawaanaysaa, wasaaraddu ay araga baa timi.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.